Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa noo socda casharadeenii Excelka. Waxaan sameynay format oo heading, iyo waxaa kaloo sameynay inaan kobiyeysano, iyo waxaan sameynay date format. Hadda maanta waxaan sameyneynaa, hadda kaba soo qaada ciwaanka oo kale, monthly budget. Okay, monthly budget oo kale wuxuu naga yaalaa micnihi meel oo khaldan. Marka waxaan rabnaa inaan format ku sameyno, inaan ciwaanka intaan center keenno, kadibna aan hal mid ka dhigno, kadibna aan format garayno, habayno, kadibna qoraalka iyo waxoo dhan format ku sameyno, background iyo text color iyo font iyo waxyaalahaas oo dhan aan sameyno. Marka waxaan sameynaa, koo soo qaad, soo jiid inta keen, waxaa ku aadisaa B cell. Markaas kadib waxaan sameynayaa inta ilaa inta uu dherarka u leegyahay, micnihi waxa weye project cellkaagu aad dooranaysaa. Markaas kadib home aad tegeysaa. Home markaad tagtid, qeybtan ay ku qoran tahay alignmentiga ayaa waxaad ka dooranaysaa merge and center. Waa samaysay. Markaas kadib waxaan leenahay bold. Kadib farta waxaa ka dhigtaa waaweyn si ciwaan camal oo kalea. Kadib backgroundiga waxaa ka dhigtaa, kaba soo qaad, blue. Font color waxaa ka dhigtaa white. Kadibna waxaa sameysaa center ama okay, center dheh, my center. Markaas kadibna waxaa sameyn kartaa fontiga bedeli kartaa, waxaa ka dhigtaa midka adi ku cajabiya, kanoo kale ka dhig center, saasa saana ka dhig ama saana ka dhig. Okay, hadda waa sameynay. Marka intaas keliya oo cashirkeenu ahaa bes inaa ciwaanka ku sameyno format. Maxaan sameynay? Draw waa soo jiidnay, kadibna waxaan ku aadinay B cell, kadibna home, kadibna qeybtan oo alignmentiga ayaa waxaan kasii dooranay merge and center. Kadib center aan nalaga dhigay. Kadibna casharada hore aan usoo baranay oo bold iyo formatting iyo font iyo font size iyo waxyaalahaas oo dhan waa bedelay. Marka cashirkeenu intaas keliya.